Wararka laga helaya magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxay sheegayaan in maanta uu tegey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah madaxda jabhadda ONLF. Soo dhoweynta Qalbi Dhagax waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, senataro, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, madax dhaqameedyo iyo xubno kale. Waxaa loo gerbiyey guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaas oo kulamo kula qaadatay qaar ka mid ah xubnihii soo dhoweeyey. Lama shaacin ujeedka socdaalka Qalbi Dhagax, balse waxau ku soo beegmayaa wakhti magaalada Kismaayo ay ka soconayaan loolan doorasho oo ay wadaan guddiga mas-uuliyiinta maamulka hadda talada haya ee Jubbaland iyo xubno isbedel doon ah. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in caawa kulamo uu la qaadanayo mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Kismaayo. Qalbidhagax xubnaha uu sida gaarka kula kulmayo waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee wakhtigiisu sii dhammaaday, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, lamana shaacin waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Isla wararka Jubbaland intaan ka bixin, kulamo looga arinsanayo dalabkii beesha caalamka ee dowladda federaalka, waa dalabkii beesha caalamka ee ku aadanaa doorashada Jubbaland, waxa uu tan iyo saaka ka socdaan magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Dhanka kale, qaar ka mid ah musharaxiin horey isku diiwaangelisay waxa ay sheegeen ama ay ka hor yimaadeen in lagu laabto diiwaangelinta ama lagu soo biiriyo xubno cusub. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan inay ka socdaan kulamo looga arinsanayo dalabka beesha caalamka ee ah in dib loogu laabto diiwaangelinta musharaxiinta Jubbaland. Kulamada ayaa qeyb ka mid a ka socda madaxtooyada Jubbaland, waxaana wada madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanayo ee Jubbaland, Axmed Madoobe, iyo xubnaha taageersan. Waxa ay si gaar ah uga hadlayaan sidii ay ka heli lahaayeen wufuudda isdabajoogga ah ee kusoo noqonaya Kismaayo ee dhammaantood ka siman diiwaangelinta musharaxiinta la magacbaxay isbedel doon. Axmed Madoobe oo kulamadii kala duwanaa uu la qaatay wufuudda ka kala socotay IGAD, Midowga Afrika iyo xubnihii la socday ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, waxa uu ka biyo diiday inuu ka aqbalo qodobo isku mid ah oo ay kala gudbiyeen waqtiyo kala duwan. Dhanka kalena, waxaa kulamo aan dhammaad lahayn leh guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu xubnihii uu la kulmay u sheegay in go-aankan dib u furistiisa ay leeyihiin guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Guddiga ayaa ku labalabeynaya go-aan ka qaadashada arrintan, maadaama ay doonayaan dhaqangelinta jadwalkii toddobaadkan ay u dejiyeen habraaca doorashada, sidoo kalena ay ka fikirayaan sidii ay u qancin lahaayeen wufuudda kala duwan ee beesha caalamka. Magaalada Kismaayo waxaa ka jira jahwareer siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada Jubbaland, xildhibaanada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada iyo musharaxiinta la magacbaxay isbedel doonka oo dhankooda xildhibaano samaystay, sheegtayna inay kasoo horjeedaan sida ay wax u socdaan. Dhinaca kale, qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hor yimid dalabkii wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee ahaa in dib loo furo isdiiwaangelinta musharaxiinta oo wakhtigeedu dhacay. Musharaxiintan oo la baxay kutlada musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana horey isku diiwaangeliyey, ayaa sheegay marnaba aysan aqbalayn in wakhti kordhin lagu sameeyo doorashada Jubbaland. War-saxaafadeed ay si wadajir ah ugu wada saxiixinayeen lix musharax oo horey isku diiwaangelisay waxa ay kaga hor yimaadeen dalabka beesha caalamka ee ah in lagu laabto diiwaangelinta si ay fursad ugu noqoto musharaxiinta aan horey isku diiwaangelin. Xubnahan oo kale ah Maxamed Cumar Geedi, Cabdulaahi Cabdulle Magan, Axmed Cabdi Maxamuud, Maxamed Cumar Cabdi Xiis iyo Canab Maxamed Daahir oo ah haweeneyda keliya isku soo taagtay qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyey ee shirka dib heshiinta beelaha Galmudug, waxaana guddiga shirkaasi u qaabilsan ama guddiga shirkaasi qaabilsan ay sheegayaan in ergooyinkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi maanta tageen. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxay sheegayaan in guddigu ay kulamo gaargaara la qaateen qaar ka mid ah ergooyinkii ugu dambeeyey ee maanta tegay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka horeeyey kormeer guud ay sameeyeen mas-uuliyiinta guddiga oo uu hormuud ka ahaa guddoomiyaha guddigaas, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow.
Cabdiraxmaan Baadiyo waxa uu sheegay in la diyaariyey goobaha sida sugidda amniga, halka ay degayaan iyo goobta shirka lagu qabanayo, sida uu u sheegay warbaahinta Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo.
Waxaa aad iyo aad diyaar u ah goobihii lagu shiri lahaa, goobihii wax lagu cuni lahaa iyo goobihii la degi lahaa, intaba waa diyaar. Waa ujeediinoo waxaa waaye ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amnigooda xajinaya. Annaga haddii aan nahay guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in wax kastoo loogu talagalay shirka in lagu qabto inuu diyaar naga yahay. Dhammaan waxaana soo wada gaaray laysaskii, muxuu ahaa, ergooyinka waana soo wada gaareen. Wax maanta naga dhiman lama arko. Waxaa hadda noo hara wixii ka dambeeya waxaa waaye in lasoo qaado dadkii oo shirka uu bilowdo bisha 17-keeda.
Magaalada Kismaayo, qorshaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, wararka ka imaanaya waxay dhanka kale sheegayaan in cabasho kooban ay sameeyeen haween horey lagula ballamay inay ka shaqayn doonaan xaruntaasi muddada shirka uu ka soconayo, walow markii dambe lagu baxay si cabashadooda loo xaliyo. Shil gaari oo sababay dhimashadii dhaawac ayaa maanta ka dhacay duleedka degmada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana shilkan gaari ku geeriyooday hal ruux oo ahaa wiil dhallinyaro ah, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay sheegeen. Shilkan waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Hobyo, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xero Dhagaxley oo 60 kilomitir u jirta magaalo xebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. 19-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2017 ayaa shil noocan oo kale waxa uu ka dhacay isla halka uu shilkan ka dhacay, waxaana uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Badi waxaa loo sababeeyaa shilalkan gawaarida iyo wadayaasha oo la sheego in uu si xooliya ama si xooliya u wadaan gaadiidka, waxaana sidoo kale loo sababeeyaa waddooyinka oo burbursan, muddooyinkii dambene dib u dayactir aanu helin. Isla wararka Mudug intaan ka bixin, dhallinyarada magaalada Gaalkacyo waxay walaaca ka muujinayaan hoosudhac ku yimid kulamadii joogtada ahaa ee bulshada magaaladaasi looga hadlayay isdhexgalka magaalada, maadaama laba qeybood ay kala tahay. Dhanka koonfureed waxay hoos tagtaa dowlad goboleedka Galmudug, halka dhanka waqooyi maamulka Puntland uu ka arrimiyo. Jibriil Cusmaan Cilmi ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Kadib muddo 2 sano oo xasilooni siyaasadeed ay ka jirtay Gaalkacyo, islamarkaana kulamada qaybaha bulshada labada dhinac ee Gaalkacyo ay joogto ahaayeen, ayaa xilligan waxaa soo ifbaxaysa inay istaageen kulamadii isdhexgalka bulshada, gaar ahaan kuwii dhallinyarada, sabab la xiriirta dhanka ammaanka. Dhallinyarada Gaalkacyo labadeeda dhinac ayaa muujiyey walwalka la xiriira hoosudhaca ku yimid isdhexgalkii bulshada. Xasan Cali Xasan oo ka mid a dhallinyarada magaalada ayaa waxa uu sheegay kadib madaxdii horseedka u ahaa geedi socodkii nabadda Gaalkacyo markii ay meesha ka baxeen in kalsoonidii bulshadu ay yaraatay.
Guud ahaan bulshadu horta waa kulantaa, laakiin kulanku waa kulan weli ku xiran inay odayaashu is arkaan, dhallinyaradu is arkaan, haweenku si gooniya isku arkaan. Waxaan isleeyahay marka waxyaabaha dhiman waxaa ka mid ah in waxaa jooga ciidan dowladda federaalka ka socda, sidaa daraaddeed qaybo kooban ayay joogaan. Hadday marka suurtogeli lahayd in ciidankaasi meel kasta laga heli karo, bulshadu waxay heli lahayd baan isleeyahay kalsooni badan. Sababtu waxa weeye dadku waxay soo mareen muddooyin badan oo colaado iyo rabshado badan ay jiraan. Hal mar marka kalsoonidu ma imaan karto, laakiin waxay ku socon doontaa si tartiib tartiiba.
Canab Salaad Keliye oo ka mid a dhallinyarada Gaalkacyo ayaa aaminsan in mararka qaar kulamada dhaca aysan ahayn kuwo guud, laakiin gaargaar ay u shiraan dadka siyaasadda gobolka jaangooya.
Midda meesha ka khaldantahay aniga isleeyahay waxay tahay guud ahaan bulshadii ma kulmaan. Runta marka laga hadlayo, yani waa wax laga yaaba dhallinyaradii saameyn badan. Anaga deegaanka horta saameyn waa ku leenahay, laakiin saameynteenu mid saas u buuran maaha. Waxaa kaa saameyn badan ka qoriga wato iyo ka odayga siyaasiga ah. Sababtu waxay tahay hadda wax ogaanaysa xataa marka qaar wax laga yaaba wax dhacaan, kii shalay fiyoobaa inuu maanta fiyoobeen, yani fikirkiisu isbedelaya. Yani waxaa laga yaabaa dadkii yani uma tababarnaba in ay wax hagaajiyaan. Marka waxaa qabaa bulshadu inay si caadi u wada kulmin. Yani way kulmaan dhallinyaradu, way kulmaan odayaashana, dana gaar ka kulmaan, laakiin dhammaan ma qabo inay si caadi ku wada kulmaan.
Haddaba isdhexgalku muhiima u yahay bulshada Gaalkacyo? Waxaa ka jawaabaya Canab iyo Xasan.
Si wacan, maxaa yeele dadku waa dad muslim ah, waa dad deris ah, waa dad ehela oo qoys keliya oo Soomaali la yidhaah wadaaga. Marka xal guuda u noqon karaa, waanan aaminsannahay inay maalin uun imaanayso in wax yarkaa oo dhimano ay dhammaystirmayaan.
Haa, xal wuu u noqon karaa, waayo isdhexgalka marka bulshadu ay isdhexgal samayso waxaa yaraanaya yani isku dhacyadii badan. Marka isdhexgalkaas faa'iido badan u yahay.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Bangi laga leeyahay dalka Hindiya ayaa lacag shuruud kaga dhigay in 20 sano dowladda Zimbabwe ku bixiso amaahiyey. Lacagtan waxay gaaraysaa 42 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana wax lagu qabanayaa dhibaatooyinka iyo baahida dhanka korontada ay qabaan dadka reer Zimbabwe. Zimbabwe dadka ku nool waxa ay waayeen cid ama hayso lacago, balse waxaa jiray dowlado horey lacag u siiyey deenaheed oo ay ka mid yihiin Koonfur Afrika iyo Shiinaha. Mar kale ayay isku dayeen inay dalalka ka soo qaataan, balse waa loo diiday. Xukuumadda Zimbabwe waxa ay la daala dhacaysaa dhaqaale xumada heysata dalkaasi, waxaana tan iyo markii madaxweynihii hore dalkaasi Robert Mugabe la afgemiyey, mas-uuliyiinta dalkaasi, gaar ahaan xubnaha mucaaradka, ay sheegayaan in xaaladda dhaqaale ee dalkaasi hoos u dhac ballaaran uu ku yimid. 24-kii saac 7 saacadood ka mid a ayaa la tilmaamay in magaalooyinka waaweyn laga isticmaalo korontada, halka tuulooyinkaba la sheegayo in aanaba laga isticmaalin adeegyada korontada. Mas-uuliyiin ka tirsan bangigan lacagaha amaahiyey dowladda Zimbabwe ayaa waxay sheegeen in ay sameyn doonaan baariis ku aadan haddii korontadu ay ugu dhalinayaan dhanka webiga ama haddii ay ugu dhalinayaan dhanka soolarka cadceedda ku shaqeeyo, in labaduba ay ugu faa'iideyn doonaan hadba midii fududaato dhaqaalo yaraato. 23 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa mashaariicda ugu horeysa lagu hirgelin doonaa, waxaana lagu qaadayaa ama lagu sameynayaa agabyada baaritaanada ay ku sameynayaan si koronto tijaabo ay u sameeyaan, mustaqbalka dhowna reer Zimbabwe ay u helaan koronto 24-ka saac joogto ah.